Ramadani, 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 waan ku raacnay Ramadani, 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 waan ku raacnay Ramadani, Ramadani. Nabad iyo nolol. Come on, guys. Baashi Xuseen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أدبر الإسلام يا دمانتين رمضان الكريم، الشهر رمضان المبارك بإذن الله الكريم. جميعا أدبر الإسلام يا walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa marka ugu horreysa inaad sheekeysaan si aan u kala warqaadno. Waxaan idin leeyahay guul iyo nabad iyo nolol. Waxaan doonayaa caawa laba barnaamij inaan soo galo, insha Allahu tacaala. Waxaan ka rabaa shalay daraad sheeko berley ay keenteen 32 qofood isaan ula hadlaa waa idinku dimiya anigana. Waxaan idhi bye guys, kadib markii aan arkay inaadan waxba share garaynayn, anna waaba u qabtano. Marxab, marxaba, marxab, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mo Cusmaan, xoogaa ayaan idin sugayaa inta aad ilaa iyo xoogaa fiican ka gaartaan si aan idinkugu soo gudbiyo barnaamijkan aan doonayo, sababtoo hadda waxay maraysaan 33 qofood. Macquul maaha marka inaan barnaamij aad u macno weyn inaan 34 qofood iyo aan maaragtay waxaasoo kaleeto. War dadka talabaad waa yaabaya shaydaan jecela. Maanta waxaan arkayay warna waxaa loo yidhi shaydaanaa xiran, oo shaydaanku waaba xiran yihee. Daahir Calasow meeshuu ka soo baxay aan la yaabana yabka Ilaahay, shaydaanku soo kii xiraa meesha uu kasoo dhuuntay, malaa'igha lagama dhuumo karee. Daahir Calasow meesha uu kasoo dhuuntay ilaa haddaan is weydiiyay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan ilaa markaan arka moogta. Hello guys, 2200 oo hal mara soo gashay shaydaanka. Dadku shaydaan jeclaa, share gareeya si aynu u wada hadalno. Xaasim Cabdi, Mustafa Mo Cusmaan, aad baan idiin salaamaya. Kor u kaca si aan barnaamijkeena u bilaabno, because waa barnaamij aada u muhiim ah, barnaamijka aan doonayo inaan idinkala hadlo, walaalayaal. Wow, Cabdirasaaq Maxamed Kabayare, abwaankayga sharafta iyo qiimaha leh. Caawa Cabdirasaaq weliba iyo Siyaad Faarax, aad baan idiin soo dhaweynayaa, maasha Allah tabaaraka. Iyo Mo Cusmaan, dad culus baa soo galay, noo share gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan shaydaankii soo baxsaday, shaydaankii soo baxsaday ee xab shaydaanku Ramadaanka waxaa leeyahay meeshuu kasoo dhuunta ma aqaana, malaa'ig laga dhuuma kara weligay ma aragay. Daar Calisow maanta 22,000 maya in 22,000 soo gasho oo qofood shar iyo xumaan iyo been in loo soo galo, anoo khayr sheegana ay 52 aad maraysiin, wax aan qaadan karo iyo 56, wallahi nasan aniga bilaah inaana soo gelayna waa dansaha leno waxyaata rabbi see waay akhi. Shar iyo khayr waraa, wixii shar ah waa lasoo badaha, wixii khayrna waa la yaraaha miya? Taas ma anfacaya wallah. Come on guys, Cabdirasaaq Kabayare, kor u kac brother. Siyaad, sharta waa lagu rooraa, khayrka waa laga rooraa. Yaa yidhi shaydaana xiran? Shaydaan waaba xiran yihiin, Meesha uu ka soo baxaan la yaabanaya maanta. Wow, keligii rijaal, aadan kuu salaamaya maama. Share garee, kor u kaca, go up, si aan idinla hadlo. Cabdirasaaq oo cawada waxaan dharbaaxyeyn rabaa ninkii odayga ayaa shaati nin aan kuu sheegi doonaa shaatiga laga siibo haya. Ninka Xasan Macalinayo ayaa sii socda warayga wacad mahaysid. Share garee allowtay ka dhacday maanta. Sheeko waxaan idiin hayaa aan caadi ahayn. Salaan sare anigana soo kaleeto. Waayahay, waa idiin bilaabaya marka, insha Allahu taala. War Cabdisaaq kaba yara, what do you mean, brother? Share garee mase waxaa cunoo haysaa farfalirkii isaga waqti maan ku siiya abu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa in aan walaalayaal idiin bilaabo barnaamijkan aan isleeyahay waan ka baaqsan kari waayey 100%. Nimayow, dadka Soomaaliyeed halkaa iga daawanayo, guud ahaan Soomaalida, waxaynu ku ballanay waxaan horta waxaan ugu dhawaanayaa Ilaahay dartii baan ugu dhawaanayaa. Waa bil Ramadaan, runta hala qariyana lama dhihina, waxaa la yidhaha war runta hala sheego. Laakiin dad waxaan arkay Ramadaanka qalad ka fahmay oo u qaba wax walba hala qariyo, shar iyo khayr ba hala qariyo. War maya, sharta waa la sheegaya, khayrkana waa la sheegaya. Shartana waa war waxaa sharay wadaana naga weeciya la leeyahay, waxay khayrana waa la isu sheegaya. Waxaa leeyahay war waxaase war khayr hala doonto. Maanta waxay maraysaa xilli kala guur ah. Waxaa la marayaa xilli ay tahay barbarkay ka baxdaahe waa bakayla qaleen. Hadday tahay qof, hadday tahay laba qof, hadday tahay group iyo hadday tahay qabiilba, waxaa la marayaa maanta Soomaaliya heerka ay marayso heer la yidhaahdo la isla doonto oo ama lagu ceeboobo ama sharafteeda la xambaarto. Qofka ka soo jeeda aniga oo kaleeto madax dhaqan waxaa waajib ku ah in ay ugu yaraan beesha ay ka dhalatay uu ka dhashay in uu qabto munaafaqa ku jira ama dabadhilifka ku jira. Waxaana cambaaraynayaa kuwa dabadhilifkooda qarsada ama qurunka iyo nadaafa iyo waxaa fiican meel ku wada shubta, kuwa kaadida iyo caanaha geel haddii lay ku ron yahay haruubka ku wada shubta, kuwa saxarada iyo raashinka xalaasha meel ku wada walaaqda, kuwa qurunka baalka ku haysta. Waan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay aniga iyo inta iga damiirka ahina qurun baalka gashan mayno, gurina nagula hoyan maayo qurun. Dibadda meesha qurunka la geeyaanu geynaynaa, waxa Soomaali wanaag u ahna waan soo hordhigaynaa. Qof walba waxaa ku waajib ah inuu marka uga horeysa naftiisa la xisaabtamo, kadibna qofka xigtadiisa ah ee ay ugu sarreeyo wiilka uu isagu dhalay ama walaalkiisa in uu qabto. Haddii aan isku dayna cid walba oo aynu mid walba oo saqajaan ah, mid walba oo Soomaali wax u dhibaya, haddii aan dayno dabeetana aan idhaa anagu naga dhashay, ummadda Soomaaliyeed ka bixi mayso jiisnimada iyo muxuaha munaafaqada iyo dhibaatada. Waxaan doonayaa caawa inaan wajo dusha waxaad ku aragteen. Waxaan doonayaa kan iigu xiga dad inaan ummadda Soomaaliyeed ka qabto oo aan idhahdo war waa munaafiqa, ummadda Soomaaliyeed ka dhaxa, ka aniga iigu xiga ee aniga beesha aan ka imid ah. Waxaana idinka codsanaya inaad igu dayataan oo aysan dhicin sidii Cabdi ninka la yiraahdo Inamakood ama Cabdi ninka la yiraahdo warwar Rabadaan halkaa aan ka daayo haddii astaqfirullah alcadiim. Ninka la yiraahdo runtu dembi maaha, laakiin inaan qof magacaana dhihin ugu yeero waa dembi. Ilaahay iga cafiyo. Ninka la yiraahdo, ninka muxuu yiri, maxaa layga soo helaya kolley haddaan Cabdi Ina Cabdishakuur oo kaleeto oo aynu ognahay oo baddeenii halis geliya isaga iyo Cumar Cabdirashiid, in dad ay u sacbiyaan oo ay hoy ugu galaan isuma quuro. Anigu dhaqanna iima ahan, iyagaana ku ceebaysan, taasoo kalena Ilaahay ima joojiyo. Isagu ceeb iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa nin u bareeray, laakiin waxaan wax la is yani waxaa ceeb ku ah dadka inta u galay hool u galay sacbiyey weliba ee wejiyadoodii aan qarin. Waxay ahayd inay weliba maasgar soo sameeyaan wejiga dataan. Isuma quuro, Ilaahayna ima bado.
Ilaahay baana ka magan galay. Wuxuu yidhi ninkii fadhi xumana anaa iskala yaabay, falfalxumana anaa iskala yaabay, falxumana Allah igala yaabay. Marka taas Ilaahay baa dhaqanka noocaasa Ilaahay baa igala yaabay oo dhaqanka noocaasa aan ii samaynin. Haddii Ilaahay ku reeyay, aniguna waan ku dadaal. Waxaa leeyahay marka nacam Xasan Kaafiha ma gaarin sabab muxuu yidhi boqolna. Ma rabo inaan hadda waxba ka jawaabo. Waxaan rabaa marka inaan abaaro ujeedadeyda iyo meesha aan ujeedada leeyahay. Anigu waxaan leeyahay qof walbow qofka kuugu xiga qabo, naftaadana qabo, si qaranku u kabsado oo Maandeeq aan loo duco. Maandeeq dulliga waa maxay? Maandeeq waa dadka iyo waa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee inta dhibaataynaysa inaad beegsato baa qala qurux badan. Waxbaynu wada leenahay. Hadhowtaan su-aasha kaaga jawaabi doona keenan insha Allahu tacaala anaba ka dhamayo. Waxaan leeyahay markaa bal aan beegsada meesha iigu soo horeysa. Aniga waxaa iigu soo horeeya dad badan baa waxay yidhahdaan Khayr qabiil ku raacaa, Farmaajaasi digaya. War anigu Farmaajana waa nin, Khayrna waa mid. Codkaygana xor baan ahay. Maryan aad baan ku salaamaya. Codkaygana xor baan ahay, waxaan ahay Soomaali. Khayrana anigu xaqayga marti uguma ihi dalkayga, xuquuqdayda iyo codkayga iyo taageeradayda iyo waddankayga qofnimada midna marti uguma ihi. Waxaan ahay shaksi Soomaaliya, waxaana soo gudbinayaa mabda'ayga iyo ra'yigayga. Cidda ila xunna waan sheegayaa, cidda ila fiicanna waan sheegayaa. In aan Mursado ahay oo iga reebi mayso in aan ka hadlo waxa wanaagsan iyo qofka waxqabadka ah. Waana maan gaaban iyo maan guracan qofka taas raba inuu iga reebo taageeradayda dowladdeedu hadday wax qabata. Marka aan arko in maxaabiista la soo daayey, marka aan arkay dalku wuxuu ka kooban yahay bad iyo berri iyo hawo, ee gumaysiga hawadayda ku jirta ninka soo celiyey, markii aan arko haddii lay ku reeyo horumarka dalkaygu samaynayo, kama hadli kartid maadaama aad murursata. Haddii kaleto ninkii baa taageertay, macnana samayn mayso. Qofka fikirkaas yeeshay waa qalbi foorara, wuxuuna isagaa qabiilaysan. Anigu ma qabiilaysan, shuqulna kuma lihi qabiil. Xaqayga waxna waan taageerayaa, wixii ila xunna waan diidaya. Waxna war waxaa sax maa qofka qabiilaysan isaga utaa, laakiin anigu qabiil shuqul kuma lihi. Dalkayga iyo dadnimadayda ay deeqda Soomaaliga ah. Qabiilka weyn baan leeyahay Soomaali la yidhahdo, qabiilkayga waa qaran aniga. Waay, waxaan doonayaa markaan hor dhaco, walaalayaal, dusha waxaad ku aragteen kelmadda la yidhahdo Cabdullaahi Caraale Dilib horta yaa dilay. Waxaan doonayaa dowladdani waxa ay ku dhisantay waynu ognahay, 4.5 bay kusoo dhisantay, saad ogtihiin. Aniga qayb qabiil ahaan maxaa la rabay markaa? Maadaama la kala booday, maadaama laisdilay, si kaleeto wax kaloo si kaloo wax loo xeriyaa la waayey, dad kaloo daran kaleeto lahay way jireen, laakiin markii la yiri war aan qabiil wax ku doono, 4.5 wax lagu doono, inkastoo five ay khalad ahayd, haddana waxaan isleeyahay si laysu aamino ma xumayn, bal in sidaa wax loo qaybsado, war maxaa hebel kaa maqan aan xisaabtan in la yidhahdo wayla qubantaa si uun wax uun la iskugu keeno. Laakiin waxaa la rabaa in sidaas laga gudbo haddana oo wax looga sii gudbo. Maamul goboleedku waa ila khalad oo maaragtay isha waa marka horena waa ka hadlay, waa horena waa ka hadlay, markii la sameeyey haddana waa ka hadlaya. Maamul goboleedku waa cudur aan bogsanayn oo dhibaato ah oo Soomaaliya lagu soo tuuray wey. Laakiin four marka five haddii wax loo qaybsan lahaa, hadhow tana la yidhahdo war qabiil naafici maaye, aan wax isdhex gelino oo aan dowladnimo weyn u gudubno, waa mabda wax weeye sidii ay waxaa in la isugu keeno. Way waxaan doonayaa marka markii la yiri 4.5 waxaa lagu qaybsado, aniga qabiilka aan ka dhashay waxay iskugu tageen meesha la yiraahdo waxay ka horey Galguduuda la iskugu tagay, magaalada Cadaada la iskugu tagay. Cadaada markii la iskugu tagay, aniga reerkaan ka dhashay waxaa ka dhacay mayd baa ka dhex dhacay, mayd baa ka dhex dhacay in qof lagu dilo. Meelo badanaa dad lagu dilay, laakiin waxaan ahaa kamid ahay qabiilka Mursade, waa mid kamid a kuwii maydku ka dhacay ee nin doorasho ku jira ninkii dooranaya loo dilo. Waxaa la yidhahdaa ninka meesha lagu dilay waxaa wada tegay rag badan baa wada tegay oo Jaahweyn kamid yahay, wasiirkii hore oo uu kamid yahay, oo maaragtay ninka Gaaf oo walaalkii oo kamid yahay. Waxaa tegay Xasan Macalin. Gruubkii wax loo qaybsanayay Soomaali weyntu eg anigu qabiil waxba horta marka ugu horeysay ee aan cid dharbaaxo qabiilka anigu aan ka dhashay aan dharbaaxay. Qofka qabiilka tumaya reerka Murusade dharbaax ku dhuftay. Maxaan ugu dhuftay?
Waxaan arkayay niman aan geyin oo taladii ta Soomaaliya heshiis la galay. Intay heshiis la galeen waagii ra-iisul wasaaraha waxay ahayd loo dhigayey xafladda. Baas intaan Soomaaliya u tagnay baan ku niri, war xafladdii waa abaabulay, taladeedina Soomaaliya idinkaa iskale, waa kan muftaaxii, idinkaa fulinaya. Meeshii markii la tagay xafladiina waxaan arkay niman Mursada oo ku meeraysanayo, ayagoo arrinkii fulinayo, guddi iska dhigay. Taasina sax maahan. Soomaalida in beena loo sheega maaha. Soomaalida inaynu khalad ka galna maaha. Nin madax dhaqameeda ama nin garaad mursada ma yeelo. Soomaali inaan khiyaanana sax maahan oo Mursada uu qiyaameeyo Soomaaliya. Waan ka hor imid, waxaan ku iri waxaa tihiin wax aan jirin. Waxaana nimankii waxaan ku cambaareeyay arrintaas weli oo aan leeyahay khaa'imiin bay ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha aan ka dhashay isku diraya oo ballantii uga baxay, tuug bay ahaayeen. Ilaa haddana waan leeyahay, waagina waa leeyahay. Yaan uturaya marka, yaan uturaya oo qabiilkii ugu horreeya taabtaybo sax waxa weeye. War muxuu aniga markaan Soomaali waayo, markaan Soomaali gabo, markaan Soomaali garab istaagi waayo, maxaa aniga qabiili tarayaa Mursada liga? Muxuu macnaha ii samaynaya? Soomaali baa aniga dadkayga, Soomaali baa qabiilkayga. Kan xun baynaan isku qabiilahayn, kan fiican baan isku qabiilnahay. Qabiilkaygu waa qaran iyo Soomaali, hashayduna waa mande, geela ku sumad maaha. Maxaa dhacay markii la tegay meesha la yidhaahdo dilay ku royahay? Waxaan doonayaa marka in aan idinkugu biyo dhaco. Markii la tegay meesha la yidhaahdo Galguduud, Galguduud dadka meesha jooga waa tii lala yimid alaab la yidhaahdo oo dowladdan ay ku timid. Ilaahay baan arkayey, Ilaahay baan arkayo nimankan keenay, Rabbi baa nimankan noo keenay. Madashii dadbanayd, madaxdii dadbanayd, doorashadii dadbanayd, dadkii dadbanaa, maqaamkii ya wax wada qalloocan waa tii laysu keenay. Galguduud waxaa hal abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo rabay inuu kusoo galo vote. Hiiraan sidoo kaleeto ama maxaa meesha la yidhahdo Hirshabelle. Xaqiiqada marka loo noqdo, waa la hal abuuray, waana noo fiicnayd, laakiin ujeedaa loo hal abuuray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan loo hal abuurin wanaag iyo in maamul goboleed la sameeyo, laakiin ha kuugu shubaan iyo wax kuu noqday intaasaa loo la sameeyey, laakiin dan baa yaroo la sameeyey. Yes, gurgurtaa samaystay. Yaa u xil saaraa marka meesha la yidhahdo Galguduud? Galguduud waxaa u xil saaraa nin la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu geystay isagu. Madaxdii meeshaasi kasoo baxaysay ee xildhibaanada ahaydna isagaa actarka ah. Beesha anigu aan ka dhashay, haddaad aaminsan tihiin xildhibaanada ka yimid inay xildhibaano Mursada yihiin, qaar baan ahayn, qaar baa Sacad ah, qaar baa Habargidira oo Sacad ah. Xasan Macalin aan kusoo dhacdhacnay. Xasan Macalin waxa uu ku yimi Fiqi gruubkan xisbigan la yidhahdo magaciisa waxaa la yidhahda Dibjir, laakiin iyagoo ay Daljir loo baxeen oo uu madaxdooda gadaal ka soo riixayay Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleed waa nin Habargidira oo Sacda, waa madaxweynihii hore ee Galmudug ee ugu horreeyay ee laga sameeyey. Waxay ilmaadeeriya ninka la yidhahdo Fiqi. Taasi maxay keentay? Waxay keentay in xildhibaanada Mursade qaar ay Sacad yihiin oo ay yihiin xildhibaan zaa'id Sacad ah, laakiin Mursada ku magacaabo. Xasan Macalin waa nin xildhibaan Sacad ah. Cadaalad maa marka inuu Mursade matalo? Sax maa xilligaas isaga. Cabdikariim Guuleed baa keenay, waanu wada ognahay, isagay Fiqi waa is wateen. Barnaamij waxaa kaloo idinkaga markhaatiya labadii safiir ee labadii nin ee Sacadka ah ee uu keenay madaxweyne Farmaajo uu keenay ee uu yidhi annaga waa labada nin waa Sacad. Isagu lacagu Sacad axsaan goonihi u samayn maayo, waa ku isaga iyo Fiqi oo laba safiir Mursada loo wadaa, waa laba nin oo Sacda, waa laga soo iibsaday. Labada nin axsaan loo sameynaya, waa laga soo iibsaday muxuu ahaa safiirnimada. Wax dambi Allah naga dhaafo, laakiin waa sida Villa Soomaaliya leedahay. Fahad Yaasiin in uu madaxweynaha u sheegay oo labada nin oo lagu wado xildhibaanka, waxaana keena xildhibaanada keena dadka haddii alla idinkeeda leeyahay mansabka noocaas oo kaleta, in uu yidhaahdo Fahad Yaasiin waa halka lagala coloobay.
Waa halka lagala coloobay oo muxuu ahaa nabar iyo naxdin wixii hadal oo ka baxayo Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacay. Fahad Yaasiin wixii laga keenay wey keliya. Muxuu sameeyey Fahad Yaasiin? Wuxuu sameeyey oo keliya wuxuu yidhi nimanka uu wado Xasan Macalin waa niman Sacd. Sacd waa tolkay, wax dhibaataa uma qabo, laakiin xaq iyo cadaalad ma ahan laba nin oo safiiro Mursade xaggiisa ka socota in ay iyagu qaataan oo Xasan Macalin uu geeyo, sax maa. Laakiin dad tolaan nahay, dad walaalaan nahay, waxbaan qaybsanay, waxooday leeyahay anna waxaygaan leeyahay. Ma markay noocaan noqotay wey, haddii dee madax dhaqameed ah, waa marka aan caqli ku hadlaynin wey. Macna samayn mayso, anigu qaadan maayo waxa la yidhahdo magacooda ee haragga geela loo dhigo ee la yidhaahdo saanta magaceeda la yidhahdo igirta, igirta loo dhigo, igarta hasha maaragtay ama hasha igarta loo dhigo baqarsaar, sax maa. Xasan Macalin saas kusoo baxay, gacan sacaduu kusoo baxayo, sax wey. Abaal bay ku leeyihin, abaal bay ku leeyihin, waayo iyagaa soo saara. Waa sax inuu u qayliyo, inuu u doodo, inuu safiiradooda keeno, inuu iyaga, waayo iyagaa soo saara. Cabdikariim muxuaha Xuseen Guuladaa keenay. Wuxuu kusoo baxeen riixis sac buu kusoo baxay, waa sax. Marka waa inuu abaal celiyaa, sax wey. Laakiin goormuu ninku Murursada yahay ama goormuu soo Habargeliya? Wuxuu ama Habargeli yahay ama Sacd yahay ama Murursada yahay markii xaggaa la iska dooranayo. Wuxuu soo marayaa haddana waa xubin Galmudug ah buu haddana soo maraya, haddana Galmudug buu matalaya. Waa kasoo gudbayaayo baarlamaankuu soo galaya. Baarlamaanka markuu soo galo waa xubin Soomaaliyeed wey, waa baarlamaan Soomaaliyeed, maaha nin muxuu ahaa alle inankeeda leeyahay, nin qabiilna maaha, nin maamul goboleedna maaha. Haddii uu baarlamaanka soo galo waa sharciyaddu sida ayna leedahay baarlamaan. Waay baarlamaanka markuu soo galay Xasan muxuu bilaabay? Isaga iyo Fiqi waxay ku noqdeen dowladdii ayuu wuxuu ku noqday haddana munaafiq maye. Meesha inta la joogay berigaa inta la sameynayo dad badan baa la baratamayay. Waxaa ku dhintay halkaas oo uu ku dilay oo Cabdikariim Guuladii isagoo ay ku dileen iyo dadkii waday nin la yidhahdo magaciisa Cabdullaahi Caraale Galib oo ku dhimaya meeshaas. Waa raggii maxay waay muxuu dhintay marka? Wuxuu ahaa dadkii watay isaga dooran lahaa, waayo waxaa la yidhi 50 qofood baa soo dooranaya qofkan, miya ahayd mise xoogaa intaas ka badan baa soo dooranaya. Dadkii oo ahaa dadkii u dooda waa lagu dilay, raximahullah, oo ku dhimay. Waaba mujrim marka, waa dilaa horta marka ugu horeysa meesha uu dhiig sukayuu ku yimi meesha, saxna maaha. Marka ugu horeysa in laga quusto qaar baa daba yaacaya, haba yaraadeenoo inkastoo in oqaano waa sideed nin, waa sideed ninoo keliya oo wallahi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Laakiin waxaa jira, waxaan ku faraxsanahay in reerka anigu aan ka dhashay in aysan yaacay ambada, yaacay ambada oo badan lahayn oo daba yaaca dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley daba dhilifa inaysan ku badnayn oo ay sideed qofood iyo asaga sagaalkaas yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Kumanaan baa laga helaya dadka qaarkood ka xesho weliba la fiican. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol bay iskugu tageen. Reerkan waa ka dhashay, qaadan mana qaadan karo. Waad aragteen oo ma hadaliyo, laakiin hadalka waxbaan ka dhigi doonaa. Waaya markii baarlamaankii lasoo galay maxaa dhacay? Marka baarlamaankii markii lasoo galay munaafaqad, dumin, dhibaatayn, dabshidis, hoojin, muxuaha wuxuu la yimi haddana. Eeg hadda marka koowaad Mursadu ahaa, laba Galmudug buu noqday, may kow Mursaduu noqday, Hawiyuu noqday, Galmudug buu noqday, baarlamaankii buu Soomaali buu noqday. Midna taas cid uu ugu adeegay male, cid uu taas ugu adeegay ma jirto. Goormay noogu daran tahay marka Soomaalinimada markay timi? Inta kaleeto reer baynu nahay, dhibta waa u adkaysan karnaa, laakiin Maandeeqoo awalba dhibanayd oo qaniin ka dhargay oo xabad ka dharagtay oo dhibanayd oo la yabyabayo oo la isku soo celinayo oo dowladnimo loo raadinayo oo loo raadinayo maarata hadii la dadkeedii dhiban yihiin, haddana markuu dhib lasii dhex fadhiisto waa dhibaato aan reerkayguna Soomaali u qaadi karin oo aanan qaadan karin beeshan aan nahay oo aynaan Soomaali u quuri karin oo Soomaali ceeb waa shay ceeb nagu ah, nagulamana yaqaano, qaadanna mayno.
Wax Soomaaliya naga geydana maaha in noocaas mid ihi oo inta nasoo dhex galo la yidhahdo war ninku waa reer Soomaalidu dhaqan bay leedahay ee la yidhahdo waa reer hebel, waa Mursade la yidhahdo, wax aynu unacceptable, waxaynu qaadan karnaa. Muxuu ka sameeyey markuu dowladdii soo galay? Munaafaqad, mooshin, dhibaatayn, dowlad dumin, weliba munaafaqa ugu hooseeya ee dabka ololiya. Haddaad leedihiin, dad badan waxay leeyihin goormuu hadlay, maxaa daar socdaalo ku haysaa, muxuu yidhi? Su-aal idin weydiinaya, hal su-aal keliya raba inaan weydiiyo. Faarax Cabdulqaadir, ninka la dhihi jiray Xasan Sheekh la joogay, weligii ma maqasheen ninka isagoo hadlaya? Weligii ma maqasheen Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaahdo haddii lay kuu roya, ninka la odhan jiray Faarax Cabdulqaadir oo hadlaya? Weligii ma maqasheen? Waryaa maqlay dabka iyo ololka, dabka iyo ololka ummadda Soomaaliyeed soo baabi'iyey ee aad aragteen? Wax allaale wax Xasan Sheekh uu ku kacay oo nimanka faalka soo dhigay ahay. Ilaahay baanu iskaaka, waa nimanka ciyaarta dhigay ahay. Dibjir yaa u ah, yaa guddoomiye u ah xisbiga Dibjir ama Daljir, midkaa doonta ku magacaabo, magaca waa la iska quruxsan karaa, macnama yeeshe eh. Yaa maqlay haddii lay ku ruyo? Weligiin ma maqasheen? Weligiin ma maqasheen Faarax Cabdulqaadir iyo Shariif Sakiin qaylinaya? La ma qofna ma aysan arag. Qofkooday haystaan dabkan intaasay ka shadaya. Waa munaafiqiinta waaweyn bay ahaa. Xasan Macalin Dibjir isagaa u madaxa, waa guddoomiyaha Dibjir. Fiqi waa ku xigeen, maadaama uu beeshan Murursada ka dhashay, uuna og yahay inaysan ku nabadgelinayn buu dabka hoosta ka shidaa. Laakiin baryo dhaweyd marka ay noqoto cod in la dhiibo dowladda lagu ridayo dhiibaa keliya, laakiin ma hadlayso cod dowladda lagu ridayo, cod dadka lagu dhibaataynayo. Hadda maalin dhaweyd kuwii DP World oo maaragtay waa u aamusay. Shay baan marka doonaya, qofka noocaasoo beesha anigu aan ka dhashay ma u ogolaan kartaa in uu Soomaali dhex baqleeyo? Ma suurtagal ma ka tahay beesha anigu aan ka dhashayo in ay ku fiirsato ummadda Soomaaliyeed sida Cabdi sida maaragtay haddii lagu reeya Cabdishakuur, in Cabdishakuur kale ay dad ugu sacbinayaan? La dhaqan ma noqono dadkaas. Ninka inta in Cabdishakuur oo aan ognahay oo badgad ah oo aynu naqaano dadka xishoon waaye inta hool ugu tegay sacbinaya weliba ee wejigooda aan qarinaynin, sidoodii ma noo qaadantaa inuu yahay? Anigu waxaan leeyahay laa wallah, nooma qaadanto. Dhaqanna nooma ahan, diinna nooma ahan, shaksiyadna ma ahan. Waa in aynu waxaa ka xishoonay hore u kaca ummadda Soomaaliyeed. Ma inaan hagardaamaynaa? Ilaan Xasan Macalin marka uu weli xildhibaan noo yahay waynu hagardaamaynayna. Caqli ma noqonaysaa ummadda, muxuu ahaa, beesha aan ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeed? Laa. Marka aynu nahay beeshan, sax maahan Soomaaliya inaynu nagu dhibaatayno ama qof dhibaataynayo oo nooga yimaadana sax maahan in la qaadano, in fay inuu na dhex guuxo, in uu naga dhex guuxo, inuu munaafaqad ninka la yidhahdo Cali Khaliif Galaydh iyo Faysal Cali Waraabe iyo ina muxuu ahaa baalkii magaciisa muxuu ahaa isheeg, ina Waran Cadde iyo ina Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid iyo Cumar ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay, ninka la yidhahdo Cabdiweligaas, in ay dhexdeena karto iyo Fiqi. War waxaasoo kale inay beesha annagoo aan ka dhalanay inta ka soo baxaan ay Soomaaliya waxyeeleen, ceeb bay nagu tahay. Kuwa kaleeto oo u aamusan kuwaasna ceeb bay ku tahay. Nin walbow ninkaaga qabo. Mid baan soo jeedinaya marka, Ilaahay baan ku dhaarshay, idinku dhaarshay. Yuu ka dishay marka? Markuu ninka dilayay yuu u dilay? Wuxuu u dilay nin la yidhahdo Ibraahim Dheere. Dhowr nin bay ahaayeen. Ninkani wuxuu watay baa laygu yidhi ninka la yidhahdo Cabdullaahi Caraale Dilib, wuxuu ahaa odayaashii ka socday Ibraahim Dheere. Waase igu soo gaarta aniga. Ibraahim Dheere ayaa uu ka xoogay meeshan, waxaana u xoojiyey oo xoogga siiyey ina ninka la dhihi jiray haddii ku roya, ninka la yidhahdo Xasan Macalin. Wuxuu garab ka helay oo ninka dilay nin cayraa dilay. Horta ninka waxbad ku dhuftay oo nin lacag la siiyey, waxaana ka dambeeyey Xasan Macalin iyo ina Cabdi ninka la yidhahdo haddii ku royahay Cabdikariim Gajuun, Cabdikariim Xuseen Guule, madaxweynihii Galmudug. Hal mid, hal waxaan rabaa marka, weli ma inuu ummadda xagga hadduu wax kusoo dhigto, war weli ma inuu naga sii dhex guuxaabaa oo uu ummadda Soomaaliya dab kusii shidaabaa, dowladooda duminteeda raadiyo, horumarka uu wiiqo? Maanta waxaad maqlayseen Horumaradii maanta soo baxay tiradeedii waad ogtihiinoo waad maqasheen. Inta aynu maanta gaarray cabaadkii nabar iyo naxdin ka yara waad maqlayseen. Wallaahi oo bilaahi oo tala qaylada nabar iyo naxdin maanta ka yarta horumaradii uu dalkani uu sameeyey ee maanta aad maqasheen ee ay kamid ahayd lacagtii lasoo maaragtay la ogolaaday in loo sameeyo. Haddii lay ku ron yahay inaan ka mid noqono nimanka la yidhahdo, haddii lay ku ron yahay Commonwealthkii, haddii ilaha aynu gaarnay, awoodda aynu gaarnay maanta markii dowladda curisay cabaadkii nabar iyo naxdin ka baxay, waad yaabaysaa. Cadow waa dad naftooda ku cadowa, waa dad naftooda ku cadowa iyagoo doonaya in dad kale ku cadaaweeyaan. War ma inaan dadka noocaas iyo marka inaan ogolaanaaba beeshaan waan ka dhashay, ma saxbaa in uu la yidhahdo xildhibaankaas waa beeshaas? Sax maaha, mana qaadanay. Waxa aynu qaadan karna maaha. Maxaa shalay xagga dhibaato kusoo geystay oo waa kii wax kusoo dilay iyadoo uu gadaal ka riixayo ninka maanta uu matalo oo ah Cabdikariim Guule iyo Fiqi ama Sacad ama sax maaha inuu nin idin matalo maaha. Ninkii labada safiir keensaday meesha ee labadaba ay Sacadka ahaayeen lama oran karo waa xildhibaan Mursada, lama dhihi karo marna. Afcadsan waa. Waxaan rabaa marka horta meeshaas xildhibaanadiinu Mursada intaas maaha, horta intaad tirsatiin maaha ee hal nina Sacda ama Cabdallah ha ahaado ama cid kale ha ahaado, sax maaha. Marka horta inuu nagu dhex joogo, horta inuu saas nagu dhex joogo maaha, waa qodob. Ummad innaga inuu noo joogo maaha. Laba, Galmudug inuu u joogo waa sax. Galmudug markii la yidhahdo waa sax oo dee waa wada degnaa nimanka. Maqaar saar ma anfacaa ummadda Soomaaliyeed iyo annaga? Maya, ma anfaco. Waaya, baarlamaanka uu ku jiro ummadda Soomaaliyeed ma idinku anfacaa? May. Waa dumiye, dhibaateeye, intaa muxuu ahaa raadinaya sida wax loo dumiyey. Ma idinku anfacaa? Maya. Yaa qabanaya? In annagu qabanaa. Waaya, Ibraahim Dheere, ninkii la baratamaya isaga ee ninka laga dilay, Ibraahim Cumar Mahadalle, Ibraahim Dheere, oo anigu aqoon dheer aan u leeyahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi aniga iskaa dirirnay, xataa waa dirirnay baan kuri aqoonta aan u leeyahay inaan gacan isula tagnay ku dhawaad aqoonta aan u leeyahay. Dadkuna hadda markay meel ku wada noolyihiin wax walbaa dhex maraya. Ninku markuu nin dhiig leeyahay waa isqabanaysiin, ninku markuu nin soomaalinimada ku tahay. Ibraahim Dheere oo aan aqaano soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, laakiin de waxaa la xushay oo dhan baa wixii ugu xumaa. Iyo Xasan Macallin waa laba nin oo Abakar labaduba eh. Yaa u qaadma mansab lagu matalayo ummad Soomaaliyeed? Soomaalinimo waa ka kac iyo nin, waa khaa'in iyo wadani, waa dabadhilif iyo wadani, waa maqaarsaar iyo mas-uul. Ibraahim Dheere aqoon dheer uu leeyahay, nin soomaalinimadu ka go-an tahay, weligii horena wada deganayn, nin qofkii Soomaaliya maanta qof Soomaaliya oo soo ooya geerida isagaa ugu horreynaya. Markii ay noqoto Soomaaliya ha loo doodana Ibrahim Dheere, I'm sure, laakiin taasaa lala dagaalamayaba. Qof Soomaali ah baa lala dagaalamaya. Waxaa la rabay dalgad, badgad, diingad, dumargad aan sujuuda oo gaalada u sujuuda oo dumarka dhoofiya oo haddii lay ku ron yahay maaragtay hantida dadka booba oo mooshin ka keena wixii yimaadaba oo balaaye ah oo yaysan degayna hadda lacnaata maandeeqoo dhalaysa dhexda nin muddo uga dhufta, kaasaa la raadinay. Marka jaaniskaas meeli kara. Laakiin maanta mid baan leeyahay, waxaan leeyahay baarlamaanka iyo beesha Mursade labadaba waxaan ka codsanayaa Xasan Macalin in xasaanadiisa xasaanada laga qaado, dibna loogu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa anigoo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon, madax dhaqameedka ugu sarreeya Mursade yaan ahayna ugaaska ugula xisaabtamaya, qofkii ugula xisaabtamaya rabo oo odhan karaa anaa talada anaa maaragtay go-aankeeda iskale. Deg deg in xasaanada ummadda Soomaaliyeed in la nabadgeliyo, xasaanadana laga qaado kan aniga dad ii xiga oo Xasan Macalin, loona dhiibo ciddii u qalanta oo qaban karta oo leh kale. Yaa kale? Daacad baa kale, Soomaali dhabahaa kale, wadani baa kale. Meesha kan ugu liitaa waxaan de maba ahaba meesha isagu yoo matala hadda.
Waxaan leeyahay xasaanadda degdeg waa in looga qaadaa loona celiyaa cidda iskale si degdeg ah. Baarlamaankuna waa in ay ku saacidaan beeshan, waa in loo maraa qodob sharciya, maadaama uu yahay nin dowlad dumis ah oo dowladiid ah. Intaasaan soo jeedinayaa, waana mahadsantihiin. Barnaamij kale taan soo geli doonaa hadhow haddii Ilaahay yiraahdo. Aad baana idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonnimo, horaan u soconnaa. Waxaad ka warhaysiin in maanta ay dhacday cabaadkii maanta ka yeeray waryaa kaalay waxaan weydiiya shaydaan xiray waa tii lay dar calis waxba ku soo baxay maanta. Cabdiqaadir Soola markii uu ka sheekeeyey barnaamijkii ahaa haddii lay ku raya Soomaaliya guulaha ay gaartay oo ahayd dowladda. Horta Cabdiqaadir Soola maanta wuxuusan sheegin mar uu ka sheekeynayey waxay daar calis uu ka qayliyey, ka qaylisiiyey maanta. Waxaa ka qaylisiiyey horumaradii la gaaray. Kow, annaga Soomaaliya iyo Tunisia in ay ku biireen oo ay muddo dheer doonayeen Commonwealthka oo maanta la ogolaaday. Waxay keenay horta, waxa keenay taas markaan idiin sharaxo, waxaa keenay dowladda Ingiriisku waxay rabtaa inay ka go'do Yurub inteedii kale oo ay ka baxdo European Unionkii. Waxay raadinaysaa marka meelo ay ku cariirsanaato oo dhaqaalaheeda ay muxuaha ay ku inay wax iskaaba. Waxay rabtaa, waxay raadinaysaa xiriiro kale oo aan meesha ay kasoo baxday waxay ku bedelato. Marka taasaa fududaysay, waayo Commonwealthka Ingiriiska yaa haysta oo ugu sarreeya. Waana anficay annaga, inkastoo aan isleeyahay dhib badanna waa ka iman doonaa. Maxaa ka iman doona? Fiisooyinka. Dadkeennu waa dad dibadda, dhalinyaradu inay yaacdo, dhalinyaradu inay yaacdo oo ay dibadda aado. Laakiin maadaama wadankii ayba dhacday in muxuaha barwaaqadiisii maanta ay suurtagal tahay, mar haddii lacagtiina loo ogolaaday muxuu ahaa inaan samaysano, mar haddii loo ogolaaday in ay yimaadaan maaragtay isheeg shirkadihii Shelltii Holland oo kaleeto iyo muxuu ahaa isheeg BP the British oo kaleeto, iyo hadday howlgal sameeyaan, batroolka burqanaya maxaa baahiba keenay? Balaayaba meeshay ku dhamaataba, dadkaba gaajaa isku dirtay, gaajaa dhoofisay, gaajaa haddii lay ku ree tahriib ku dartay. Xaggee aadayaan? Nimar baa la israadaa isu geeyo dhibaatada ku darsanka ee Commonwealthka ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay, faa'iida ay leedahay badan waaya. Horumaradaas maanta la gaaray, horta waxaad ogaatiin nabar iyo naxdini in dhibaatada ugu weyn oo haysatahay ay tahay horumar kasta oo dowladdu ku tillaabsatahay inay nabar ku tahay. Codkii Fiqi iyo Xasan Macalin oo dhaqaano la dhawaaqay maanta wuxuu cay u galay ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay, ninka la yidhahdo intuu iskala garan waayey oo isku yaacay. Daahir Calasow iskama hadlayo, waa laga dhex hadlaa, waxaana ka dhex hadla Xasan Macalin iyo Fiqi baa ka dhex hadla. Nimankan hadda idiin sheegay waaye dibshir, waa nimanka usoo dhiiba wax uu sheegay. Anigu been ma aqaano, been ma aqaano, xoogaal baan ahay, aad baan u ogahay Ilaahay diinta intaanan ogaan codkoodan ka qaabka u hadla, ninka kaleetana qaabka u hadla waa qiimo cod hadalkiisii oo aqaano soo dhigayo inta yidhahdo bijuuska maaragtay ya astaqfirullah iga ogaa rabadaan yaanan kusii talax tegin. So laakiin shayga runta waa lagu cadaabayna wuxuu yahay naxdintii maanta iyo canaantii maanta ka dhacday iyo xumaantii maanta uu ka yeeriyey iyo siduu maanta u qayliyey ee ahayd horumarka ummadda Soomaaliyeed ay higsatay ee ay gaartay ee intaasoo maaragtay aan ku guulaysana buu ku caayay ninka la yidhahdo haddii lay ku raac Cabdiqaadir Soola, ilaa uu caayay isagii, ilaa uu naagtiisii gaaray, naagtiisii caayay dhaqan xumida, ilaa uu carruurtiisii caayay, ilaa uu walaashiis oo Holanay ila deganad oo bal Ilaahay baa ku dhaarshay. Dhaqanka noocaas waa wixii lagu yaqiinay ee ay lahaayeen daar socdaana naaga caayay inta magacay waxbay inta voice change waxa la yidhahdo bay inta soo sameeyaan bay hebelaa caaye iyo heblaayaan filan ka duubay iyo gabdhaha inay ku maaragtay haddii lay ku reeye. Yani waa dad assassinationka waxba kama xishoodaan, dad aan waxba ka xishoon, aan yaxyaxin. Socdaal iska may walaal, aniga waa lay kala dheer. Kamaal Xasan socdaal uu yiri iskubo Ma waali tahay? Iskubo ma fahmin Af Soomaali maahane, xoogaa af Soomaaligaaga dib soo iskubo. So markaa ma waali, aadan u caafimaad qabaa, laakiin runsheegaa kula waalan malaha. Ramadaan kariim baa boga dhammaantiinba. So marka waxaan leeyahay runsheegu dembi maahan marnaba, Allah ka dhigay. Waxaan u baahanahay marka wuxuu caayay xaaskiisii ninkaas. Bal fiiri, dhaqanku wuxuu kuu diidayaa jira. Anigu inta waxaa jira yidhahdo voice changing, haddii laga helo war Cabdiyow ma nabadba, war Dalmar Xaaji Khaliifow ma nabadba baa lagaa helayaa. Bas intaas marka lagaa helo, codkaagu xargaha codkaagaa la haystaa, waxayna doona lagu duubi karaa, codkaaga yuuna keenaya. Waa aragtay Farmaajo ole Saynabay naagteedii waa ku furay oo codkii Farmaajo ah. Waa yacni waa dad munaafiqiin ah. Kasoo gudub, halka aan u socdaa waxay tahay markaa yay ka iman kartaa waxaasoo kaleto? Waxay ka iman kartaa nabar iyo naxdin iyo dad dhaqanka iyo hiddaha iyo diinta Islaamka midnaba aan xeerin. Waxaa kuu caddaynaya dhawaqii maanta Daahir Cali waad maqlayseen, nin keliya muusan isagoo ka gubanaya oo colaada iyo dhibaatada haysata, dabka haysta iyo horumarkii maanta dowladdeenu ay gaartay ee ahayd intaas oo muxuu ahaa isheeg hal barnaamijaan kasoo duubi doonaa horumar, intaasoo horumar ahoo dowladdii ay dowladdeeni gaartay baa gutay. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu Amxaaraday uga sii daran yihiin, wallaahi oo bilah, Amxaarka iyo nabar iyo naxdin dalka Soomaaliya dhibaatadiisa waxaa jecel dhibaatada Soomaaliya nabar iyo naxdin, oo wallaahi oo bilaahi nabar iyo naxdin iyo Amxaarka Soomaaliya dhibaatadeeda waxaa jecel nabar iyo naxdin. Gubashada maanta Daacarisu ka muuqatay waxay ahayd nacayb horumarka dalka. Waxaa gubay dadka. Muxuu ka sheekeeyey oo on ahayn ninka la yihahdo Cabdulqaadir, ninka la yihahdo dili ku reeyahay, ninka la idin sheegayay Cabdulqaadir Sala, ma waxaan horumar dalkeena ka shaqeey? Muxuu ku caayay? Isagii buu caayay, naagtiisii buu caayay. Wuxuu yidhi naagtiisa taxi waduu sugaa oo taxi wada. War maxaa naagta gaarsiiyey? War miyaanay ceeb ahayn? Wuxuu caayay ilmihiisii. War miyaanay ceeb ahayn? Walaashii oo bareeda magaalada dhiro lagu qabo haddana caayay, iyo ninkii qabo haddana ninkii qabay buu haddana gaaray, gabadhaas ninkii qabay haddana. War wuxuu dhaqan firi, dhaqan xumida iyo dadnimo xumadu waa hiddo, kuma talax tegayno oo waa Rabadaan. Waxaan leeyahay anigu garan maayo shaydaanku waa xereeyay meesha uu ka soo baxay. Waxaan idin leeyahay waxaa iiga daran 2000 dadku miyaanay soonayn? 2200 oo ruuxoo wallahi daawanaysa. Waxaan ugu qoran, war miyaadan soonayn? War Ilaahayna ka yaaba, war shaydaan firi, ma suurtagelayso in aad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan xiriirinayaa shaydaan inaad tiraahday saxma, in aad tiraahdo munaafaqa duniyaha ah ee dalkayga colaada ku ah baan dhegaysanayaa, dal jirna waa dhegaysanayaan isaaficayso. War dadka Soomaaliyeed weydin sida yaabay, war munaafaqadda maxaad ku fashiin? War maxaad ninka wax caayayay maanta oo dhan? Anigu qof caayi maayo, qof caayi maayo, laakiin waxaan sheegayaa inaysan fiicnayn in gabar la caayo, wiil. Wax la qaadan karana ma ahayn. Wax yani waxa weye dhibaatadaas oo dhanna waxaa keenay wanaagga Soomaaliya gaartay. Waxaan leeyahay Soomaaliya gurguurashadii way ka baxday, Soomaaliya waa istaagtay, eg fadhiid bay ahayd, gurguurashay bilowday sanad gudihii waa istaagtay, waana sanqaad nabad iyo nolol. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa irko kalao oo aan caadna lahayn halla caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah.
Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Hal wax baan rabaa inaan idin raaciyo, walaalayaalow. Ma xasuusatiin maalintii Muuse Biixi? Ma xasuusateen berigii DP World markay qaraxday? Annagaa samaynay, annagaa u yeernay, annagaa haddii lay ku ron yahay, annagaa la saxeexnay. Waar cid kalena laguma jirin dee, annagaa u saxeexnay, Etoobiya annagaa siinay. Bararaftii iyo faataadhugtii iyo beentii ma ogeydeen maalintii ay dhacday? Kadib markii la qarxay ee Imaaraadku uu yidhi, waar xiriirna lama lihin, safaaradina nooguma taallo, qunsuliyada nooma taallo, Soomaaliyana waa noo hal dowlad, Somalilandna maba naqaano, waxaa keliya oo aan u geynaa sadaqo. Maalintii ay yidhahdeen kelmad baan idinku iri, waxaan idhi wuu qarxay. Munaafiqiinta Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, ina Waran Cadde, dadka aan xishoon, yaxyaxin, damqin, waxba aysan dhibin, waxay samayn doonaan weerar bay qaadi doonaan. Dadkaa la mashquulin doonaan reer waqooyiga ah. Waxaa la doonaya in lagu mashquuliyo, waana la aqoonsanayaa Somaliland iyo haddii lay ku reyda. Ceeb baa timid, waa la qarqarxay. Dadka in lasii jeediyaa la rabaa marka dadka indhahooda waxbay hayaan, dhagahooda waa hayaan. Baasaboor baa la samaynaya imika wade, baasaboorkii imika la ogolaaday, barrac socon weyda iyadoo bal meel aan lagu lahayn oo aanba safaarad lagu lahayn, safaaradii ma joogto, qunsuliyada yaa baasaboorka saaraya fiisaha nooc waalida waalidee aan laba laba gambamba. Waxaan ku yidhi weerar bay qaadi doonaan, Puntland bayna ku qaadi doonaan. Puntland is jira ma xasuutin horta walaalayaal? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma xasuutin kelmida? Ma dhacday mase ma dhicin? Tartiibay u dhacday. Nin weynoo idinla hadlaanahaye waxaad yeeshiin nin weynu waxaa soo socda. Ilaah maaha nin weyni, laakiin markuu waaye arag yahay wax badan buu soo jiray, psychologigiisuna waa qaangaar. Qaangaar baan ahay. Ma dhacday? Ma dhacday? Maanta waxay socotaa Tukaraq qabayn, Tukaraq baynu ku duulaamayna, nabadna waanu doonayna. Dhulbaante iyo Warsangeliyo Ingiriis baa nakiin siiyey annagoo Isaaqa, weliba Isaaq kala baxya annagoo jeegaana. Ingiriis baa nakiin siiyey, innagaa idinle addoontayadaad tihiin. Geeliinu meesha uu daqo shalay idinka la dagaalamay Ingiriis, annaguna Ingiriis baynu u dagaalamayna, annagaa idinleh. Garna brother, waa labadaan isu kay gelayn. Gardaraynu diidaynaa, gar baynu doonaynaa, gar baanu doonaynaayo gardaraynu diidaynaa. Ingiriis baana na keensiiyey, innagaa idin leh. Ida buursiyo anigaa ku leh, Dhulbahanto anigaa ku leh, Warsangeliyo anigaa ku leh, Ciisow waxaa tahay hantidaydii, ma dhibaanow addoonkaygii baa tahay. Waxaan doonaan yeeli karaa, Soomaalina kala jaraya kamana hadli kartid. Faqashinayo, who are you? Waxaa tahay qaadunkaygii. Halkaasay maraysaa. Cadaaladdan, cadaalad baan doonaynaana dhowrkeeda bay maqlaysaa, iyo nabad baynu doonaynaa. Qabyaalad waa wax xun oo aada u liitaa, mid baase ugu sii xun waa tan diinta Islaamka kaa saarta baa qabyaalad ugu xun ee aad iyada diin ka dhigato. Midda xigtaay waa tan dalkaaga kala goy ku geysiisa, caqliyan ku geysiisa. War dalkaaga kala goy intay wadaniyadda iyo dadnimada iyo ibni aadanimada iyo shaksiyadda iyo dareenka kaa saarto ee aad la xishoon weydo in aad tirahdo dalkaygan qabyaalad ku kala jaray. Waxaan leeyahay dhiigga ha la joojiyo, ninna lama yeelan karo. Soomaaliyana weligeedna isma yeelan, islamana yeelan doonto weligeed iyo allaheed. Soomaaliya kalama adkan, kalamana adkaan doonto. Soomaaliya waa dad isdhalay, waa dad walaalo ah, dhul hal dhula ka dhexeeya. Waxna cadow baa nagala maqan, waxna waynu haysanay. Waxaynu haysano nacas liito. Waa isku dayin in aad ninku dhex yeelato, inaad qabaa'il yeelato, inaad qabaa'il ku qasabto, inaad qof inaad ku danaysato. Ma doonaysid in dal kala go-o ee danbad waata. Waa maalmo gudaheed, maalmo gudaheed baad doonaysaa inaad ku danaysato shacabka masaakiinta ah ee sicir bararka aad ku dishay, ee aad ku baabi'isay, ee aad maantana inta kala qaaday. Weliba qabiil wixii lagu sameeyay qabiil baa dumiya. Maantana aad sheegaan aad intaad ku eryateen nimankii kale cududda Isaaq ahaa ee Garxajis, umulahoodii iyo caruurtoodii iyo haddii lay ku ron yahay aan qaangaarka ahayn ee ay geedaha hoos jiifaan ood dhibaataynaysaan, xabadda la dhacaysaan.
War jeegaanay, war jeegaanay, wax isku fal. War Muuse Bixiyo, Ilaahaaga ka yaab. War kuwan kaleeto waa naqaanaa, ina Waran Cadde iyo waa dhaantaa horta Faysal. Ilaahay baa horta ugu jecelay ina Waran Cadde iyo Faysal waa dhaantaa. Kuwaas ibni Aadam baynu ka hadlaynaa, ibni Aadam. Kuwaas ibni Aadam marka laga hadlaya lagama hadlo. War ibni aadamyaa samay oo caqli samay. War la kala adkaan maayo, dhiiggana waa badanaya. Ee dadkan waxaad yeeshaa ugu yaran qabaa'ilka aad qasbaysa jooji. Kuwan Isaaqaana cadka ay ku leeyihiin intan adigu aad haystadkaaba qabiilka ugu tahay ama nabadoonka ugu tahay ama suldaanka ugu tahay, cadkooda sii oo wax qaybsada walba idinkoo Isaaqa. Inta kaleetana ha qasbin dadka, been ha u sheegin dadka. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, wuu inaga dhexeeyaa. Ingiriisna dhul nama siin, annagana nama abuurin. Daraawiishtay la dagaalamaysana Ingiriis baa kaa siiyay, caqli noqon mayso. Waxa falay Gadabiirsina maskax iyo caqliba wallaahi ku fadhiyay maalinta ay arrinta xumaato. War dadka Isaaq la yidhaha godob ha u gelin ummadda kale. War godobta Isaaq ka daaya, war godobta Sacad Muuse iyo haddii la ku Habar Jeclaha laga daayo. War caqligu ha shaqeeyo, war dhiigga walaalku ha istaago, war yaan la isku talax tegin. War Ilaahiina ka cabsada jeegaana, war jeegaana Ilaahay ka cabsada. Dhinacan kale ha aaminina Cabdiweligaas, waa munaafaq beenaale ah. Sida uu wax idinkugu sheegayana sax maaha, qudhiisu sax maaha waxa uu wadaa. Ha u qaadanina haliyey, ha u qaadanina nin Puntland, wax been buu idin sheegayaa. Qawda maqashi waxna ha u qaban, ha aaminina. Ee saad usoo dhaafin lahaydeen isku daya asaga. Aad baan idin wasalaamaya mar kaleeto, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ورمضان الكريم إن شاء الله تعالى.